25 waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneel Cumar Axmed Cabdulle oo iyo Gaashaanle Maxamed Cumar oo aanu halka kan ku soo dhoweynayno, iyagoo dadkeedii la dareen noqday oo ka soo baxay maamulkii ay ka tirsanaayeen ee dhiigyacabka ahaa ee bannaystay dhiigga dadka, oo awalba shaqo uuna ay isu keentay ee aanay si kale u wada joogin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyaga iyo inta la mida. Waxaanu leenahay soo dhowaada dalkiinni, dadkiinni iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad dadkiina la dareen noqoteen oo u timaadeen oo aad ka howlgeli doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Iyo maayarka.
Ugu horrayn ciidanka SSC dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo bila maalintan maalinteed baan ugu Cargaaba ka soo baxay. Aagana waxaan ugu jiray howlo shaqo. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa, haatanna la dareen baan ahay. Nabadgelyaynu isugu nimi, Ilaah baa xamdigaa iskale aan u mahadnaqaynaa. Innaga wax laynoo ka baahan yahay wadajir iyo midnimo ayaa laynoo ka baahan yahay. Wax lagama maarmaan ahayd oo aan walba aan wada aan dadkayga u joogay halkaa, waxa lagama maarmaan noo ahayd dhulbashay iyo dad.